Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala waan idin soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa hal guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Ayuu ka xigaa galbeedka gurigani, insha Allahu tacaala. Mansoor galbeedkiisa ayuu ku yaalla. Waa guriga quruxda badan, aadka u quruxda badan runtii. Si gaar ah ayaa loo qalabeeyey, insha Allahu tacaala. Fadhiga iyo daaradda dhexe waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Macmil, gurigani insha Allahu tacala waad gurigaad arkaysaan aadka u quruxda badan. Marka gurigani wuxuu cabirkiisuna yahay 10 mitir, 10 mitir oo wajahadda ah iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Gurigani haddaan mar labaad idinku celiyo, waa afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda. Dayrka laba gaadhi ayaa gelaya. Cabirka gurigani uu ka dhisan yahay waa 10 mitir iyo 24 mitir oo xagga dherarka ah. Gurigan waa guriga ad arkaysaan xoog loo dallacay ama aadka u quruxda badan, maasha Allah. Gudahaynu gelaynaa inagoo u eegayna qolqol. Haddaba macmil, pagekayga YouTube-ka iyo kaayaga Facebookaba like-ta, subscribe-ta iyo followda iyaynaan ku wada hadlin, insha Allahu tacaala. Mar walba annagu waxaan idiin soo gudbinaa, mar walba annagu waxaan idiin soo gudbinaa guryaha sidan oo kale ah, dhulka iibka ah iyo guryaha kirada sidoo kale. Haddaba rukumo, insha Allahu tacaala, pageka YouTube-ka iyo channelka aanu ku leenahay Facebookaba, waxaan ku dhahay YouTube-kaba, insha Allahu tacaala. Rukumo, gambaleelkana furo si uu mar walba kuu soo gaadho fariimaha iyo guryahaanu soo duubno iyo fiidiyoyada aanu halkan kusoo gudbino, insha Allahu tacaala. Gurigan gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala, biidni Illahi alkariim. Gudahaynu gelaynaa, Ilaahay fadligii gudahaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Qof nasiib loon baa gurigan hela. Meel fiican oo buura oo dhagaxan uu ku yaalaa, si aad u fiican oo loo dhisay, maasha Allah. Wakaa gudihiisu, dayrkiisu waa kaa. Laba gaari ayaa si toos u gelaya. Waa 10 mitir iyo 24 mitir. Waa guri dayrkiisu balaaranya, maasha Allah, oo dayr weyn leh. Kani waa qolkii dibadda. Gurigan xaalxaal yar ayaa u hadhay, wax yaroo xaalxaal ayaa furishka waa la geli xidhan washmaaniintii baa imika, insha Allahu tacaala. Kani waa qolkii dibadda waayahay. Allah ya baarak. Halkaa waa gurigaa laga gelayaa. Xaggana haddana u leexanaynaa. Guri ballaaran runtii, maasha Allah. Kanna waxa weeye waa suuligii public ahaa ee dadweynaha ee dibadda ku yaalay. Midna waa gudaha, saad arki doontaan, insha Allahu tacaala. Guriga marka gudaha lasoo galo sidan uu noqonayaa, sidaas uu noqonayaa. Dhagaxa yar yar baa la geliyey, waa dhagax la sameeyey dhagaxaasu oo maaha marmar, oo dhagaxii marmarka u ekaa. Waa warshad baa sameysay oo kaa. Baranduhu waa kan, barandahaasuu gurigu leeyahay, maasha Allah. Barandaha marka halkan saa looga soo fuulo, albaabka maasha Allah ku xidhan ee birta ah waa marka saa loo soo galo. Intaan guriga loo gudbin, guriga xaggaasaa loogu gudbin, sidana loo leexanaya. Intan waa baranda yar oo kale oo maxaan ku dhahdaa la fadhiisto. Kanna waa madbakhi aad loo qurxiyey runtii, aad baa loo qurxiyey. Waka, maasha Allah, aad baa madbakhan loo qurxiyey. Daaqadaa dibadda ayuu leeyahay. Waa idinka arkaya, maasha Allah, Allah ya baarak. Waka, maasha Allah, waa madbakhii aada u qurux badan. Halkaas markaas la dhiganayay. Dhinaca waxaa laga mariyey jaajuur baa dhinacaasaa looga mariyey. Si adag baa loo dhisay, maasha Allah, si ayna bahashan u degin, bahashan si ayna hoos ugu degin ayaa jaajuur dhinac laga mariyey. Waa kaa idinka arkaya, madbakh aada u qurux badan runtii weeye, oo guri si fiican looga fikiray, injineer fiican helay, maasha Allah. Guri qurux badan waayahay. Gudaha ayaynu iminka gelaynaa, gudaha ayaynu gelaynaa, insha Allahu tacaala. Si fiican uga bogta. Gurigu saasuu noqonaya. Gypsum boardku waa kan laakiin leerhka lahaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa, waa guriga albaabadiisu wada kala jeedaan, albaabadiisu usoo jeedjeediya waxaa male, maasha Allah. Waa kaa, maasha Allah. Daaradaynu horta maraynaa intayna qolaalka u gudbin. Daaradaynu saa u maraynaa. Hurdadii wataa, waa hurdadii weyneyd weeye. Gudahaynu gelaynaa, hurdadii weyneyd weeye, maasha Allah. Halkan waa kabadhigii, saad arkaysaa, saddexdaa albaab ayay leedahay. Kaasuna waa albaab iyo albaabkan, waa saddexdaa albaab. Hurdadu waa hurdo aad maasha Allah ah. Gudahaynu imika hurdada waa kan.
Maasha Allah. Wakaa kanina waxa weeye qol, maxaan ku idhaahaa, hurdadii weyneyd weeye. Aad bay hurdadani u weyntahay, daaqadda dibaddana way leedahay runtii, maasha Allah. Waayahay, qolaalka kale aynu gelaynaa. Salaadii duhur baa maxaan la aadaamaya oo dhow, Ilahay idankii. Marka waynu ka gaadhsiinaynaa. Kanna waa qol, waa qolka aadka u wanaagsan, daaqadda dibaddana leh. Guriga daylku uu ku wareegsan yahay ama waa dhaxka dhis sida loo yaqaan. Waa kan, maasha Allah, insha Allah. Waa daradii dhexe. Kanna waa qol, waa qol kanna qolka aadka u wanaagsan weeye runtii. Waayahay, kanina waa qol, kanna waa qol, waa afar jiifa iyo fadhi iyo cunto. Waayahay, haddaba albaabadu waa Turki. Guriga waa adinka arkay, albaabadu waa Turki, maasha Allah. Kanina waa qol iyo fadhiga aad u weyn runtii. Marka fadhiga waynu tirinaynaa. Dadku inta badan fadhiga aad bay u jecel yihiin inay dee fadhigu yar cabirkiisu weynaado, fadhiga inuu cabirkiisu weynaado aad bay dadku u jecel yihiin. Haddaba la hadalkaaga waxaad u adeegsan kartaa macmil WhatsApp ahaanna waad u adeegsan kartaa insha Allahu tacaala. Wicitaankaaga haddaad dibadda joogto ama qurbaha joogto. Haddaad waddanka gudihiisa joogtana, insha Allahu tacaala, waxaad u adeegsan kartaa taleefanka gacanta ayaad u adeegsan kartaa insha Allahu tacaala, inaad na soo garaacdo insha Allahu tacaala, ama na soo wacdo ama nala soo hadasho insha Allahu tacala, cidbas ay u taqaano. Waa kan fadhiga, waynu mitirino: kow oo laba oo saddex oo afar oo shan oo toddoba oo sideed. Waa 8 mitir fadhigani, 8 mitir dhinacan ballacana aanu mitirino Ilahay idankii. Kow oo laba oo saddex oo afar, 5 mitir weeye. 5 mitir, aduu 4 mitir iyo badh meelaha oo xagga ballaca ah, iyo dherarkana waa 5 mitir. Waa fadhigaad arkaysaan aadka u quruxda badan ee marmarkiisu caddaanka yahay, marmarkii caddaayada aadka u quruxda badnaa runtii waa yahay insha Allahu tacaala. Sidana waa barandihii baynu halkaa marka saa looga baxo, barandaha yar sidaa iyo saa, barando weyn oo runtii asaa isaa loo leexanayo. Gurigana guri waasaca, aad u waasaca, maasha Allah. Marka wakaa madbakhina saas weeye, markaasa saa loo gelayaa. Allahu mustacaan. Kanina waa deyrkii weynaa inkulaha, laba gaari baa gelaya. Albaabkiisu waa noocaa. Qolkaas si gaar ayaa isagana looga jaray guriga si gaaroo dee wuxuuba noqon karaa qol aad u dheero. Haddii halkaa albaab laga saaro, dukaan buuba noqon karaa runtii, oo daaqadda dibadda ku leeyahay moogtahay. Marka haddii halka albaab laga saaro, dukaan buuba noqon karaayo, dee gurigana uu ka go'an yahay. Sida bakhaar ahaan oo loo dallacayba, saas loo dallacayo, qaab bakhaar ahaan loo dallacay, guriga laguma xidhin oo suuligii publica baa u dhexeeya. Macmiil sharafta lena wuxuu insha Allahu tacaala pagekayga YouTube-ka iyo kayaga Facebookaba like-ta, subscribe iyo follow naga ilaamayso insha Allahu tacaala, si aad mar walba adiguna uga faa'iidaysato ama kuu soo gaadho insha Allahu tacaala. Oka, maasha Allah. Mar labaad inaydu ku celino haddaba insha Allahu tacaala, dhammayso videoga insha Allahu tacaala si aad uga faa'iidaysato. Pageka guryo kalena way ku jiraan iyo dhul kale oo iiba oo jaanisyaha, dhul jaanisyaha iyo guryo jaanisyaaba insha Allahu tacaala way ku jiraan YouTube-ka Rasmi Real Estate insha Allahu tacaala. Macmiisha sharafta leh nagu xidhan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala. Nagala soo xidhiidha WhatsAppada haddii aad ka hesho insha Allahu tacaala. WhatsAppka waad nagala soo xidhiidhi kartaa oo mar walba noo furan insha Allahu tacaala, 24-ka saac aad WhatsAppka naga heli karta insha Allahu tacaala, habeenkii uun mooye insha Allahu tacaala xilliyada dambe. Dadka qurbaha insha Allahu tacaala WhatsAppkay nagala socon karaan. Qofkii insha Allahu tacaala WhatsApp ule lacagtuna ku yartahay, WhatsAppku nagala socon karaa. Inta badan WhatsAppka imka laga wada hadlaa. Waad mahadsantihiin. Allah yacizik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wabillahi towfiiq.